Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa sheekadeeni sagaalaad, Neil Armstrong iyo waxawaaye socodkii ugu horeeyey ee dayaxa. Qarnigii 20aad dalal badan ayaa ku tartamay horumarinta tiknoolajiyada hawada sare. Tartankaasi waxaa la yidhahdaa wuxuu u horseeday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda aadanahaba. Neil Armstrong wuxuu ahaa duuliye iyo cirbixiyeen Maraykan ah oo loo doortay inuu ka mid noqdo marka howlgalkii loo yaqaanay Apollo 11, kaasoo ujeedadiisu ahayd in markii ugu horeysay ee bani aadamka cagta saaro dayaxa. Kadib waxa waaye sanado badan oo tababar adag, cilmi baaris iyo diyaarintii howlgalka gantaalka Saturn V loo yaqaanay ayaa hawada sare marka u kacay 16-kii Luulyo 1969-kii. Waxaa saarnaa la yidhahdaa marka saddex cirbixiyeen: kow, Neil Armstrong; labo waxa waaye Buzz Aldrin; saddex, Michael Collins. Saddexdaas ayaa saarnaa. Marka 20-kii Luulyo 1969-kii, qaybtii dayaxa ka degaysay ee loo yaqaanay Eagle ayaa si nabad ah ugu degtay baa la yidhahdaa dusha waxa weeyaan dayaxa. Neil Armstrong ayaa noqday baa la yidhahdaa qofkii ugu horeeyey ee cagta saara dayaxa. Markii uu tillaabadii ugu horeysay qaaday, wuxuu yidhi baa la yidhahdaa hadal caan noqday oo ahaa: "Waa tallaabo yar oo uu qaaday hal nin, balse waa horumar weyn oo uu soo hoyday aadanaha." Kadib Buzz Aldrin ayaa isaguna waxa waaye cagta saaray baa la yidhahda oo soo degay. Marka labadooda waxay aruuriyeen la yidhahda dhagaxaan dayaxa laga keenay, waxayna marka rakibeen qalab lagu sameeyo tiknoolajiyada cilmiyadeed. Dhanka kale waxa waaye Michael Collins wuxuu ku sugnaa dayax gacmeedkii ku wareeganayay dayaxa, isagoo sugayay marka saaxiibadiisii si ay ugu soo laabtaan. Marka howlgalkan si guul leh ayuu yani ugu soo dhammaaday markii dhammaan cirbixiyeenadii si nabad ah ugu soo laabteen dhulka. Guulaha marka waaweyn waxay marka u baahan yihiin baa la yidhahdaa qorsheyn, tababar iyo iskaashi. Saynisyahanku wuxuu marka suurtageliyaa wax markii hore loo arkayay riyo ama dhalanteed. Marka hal abuurka iyo tiknoolajiyada waxay ballaariyeen xadkii wixii bani aadamka u arkayay inaysan wax macquul ahayn. Guusha marka qofka keliya waxaa ka dambeeyay dadaal kumanaan qof ee wada shaqeeyay ayaa ka dambeeyay. Dayaxa wuxuu leeyahay marka cuf jiidad qiyaastii 1/6 ka ah kan dhulka. Taasi waa sababta cirbixiyeenadu marka ay ugu muuqdaan in si fudud uga boodaan dayaxa. Ma jiro marka hawo lagu neefsan karo dayaxa. Sidaas daraaddeeda marka cirbixiyeenadu waxay xirtaan dhar gaar ah oo yani oo siiya oksijiin, ilaaliya marka heer kulka jirkooda, kana difaaca marka shucaca ama deegaanka adag ee hawada sare. Marka wax kasta oo maanta u muuqda wax aan macquul ahayn waxay beri noqon karaan marka xaqiiqo haddii ay jiraan aqoon iyo dadaalo iyo wada shaqeyn. Taariikhdu marka waxay caddaysay baa la yidhahdaa in riyooyinka waaweyni lagu gaaro cilmi iyo adkaysi. Asalaamu calaykum.